Keliya. Asaadisu, sababka lixaad ee keena in ruuxa wax laga sheego asagoo dhibsanaya, altacriifu, qeexid weeye, waa tilmaamid. Ruuxii baa la garan waayey, tilmaanuu caan ku yahay baad ku sheegta, haba dhibsadee. Faida kaana alinsaanu macruufan bilaqabin, ruuxu haddii naanays lagu yaqaano, naanays baa lagu yaqaanaa, kalacmashi, indha biyoola kale, ruuxa indhihiisu fiican laakiin xoogow biyaha indhaha ku leh, ilin baa ka daadata, indha biyoole Soomaalidu yidhaahdaan. Walacraji, naafaygii dhutinayey, walasami, ninkii dhagaha la'aa, walacmaa, indhoolihii, walaxwali, kii ilqaytada lahaa. Weershaha waxaa u taqaanaan reer koonfureed, annagu maxaan dhahnaa? Ilqayta iyo isdhowrtuu le. Isdhowrta ma taqaanaa? Indhuhu marna way isdhowraan, labada ilyaraa issoo dhowra oo isdhowrta markaa la yidhaahdaa. Marna midna xaggay u soo jeedaa, midna xaggay u jeedaa, kaana weershe iyo ilqaytaa la yidhaahdaa. Way kala duwan yihiin. Almuhim, waa indho kala qalloocuun. Iyo wakayrihim, keyrkooduba, jaaza, waxaa bannaan tacriifuhum in lagu qeexo bidaalika, arrinkaa lagu sheego oo aan xumaan looga jeedin. Wadaad baa tilmaantay in la tilmaamo, taar baaba laga raadinhayaaba, xawaalad baaba lacag baa loo raadinhaya, nin baaba raba inuu wixiisi siiya ama wax ka idan si kale ninku u tilmaantay garanba waa waad sheegi, war wadaadkii maalin dhowd waa tukan hayay, soo garan maysid, indhaha biyaha la'aa ninkii wey ninku wadaadka xoogoo yar jiga hayay, soo garan maysid ninkii weeye. Intaas tacriif baad uga jeedaa inaad ruuxa kale kaga socdo oo lagu garto un keliya, ee ku ceebayn iyo ku durid midna ugama jeedid. Wayaxrum, waxaa aan bannaanayn itlaaquhu, in cudurradaa ruuxa lagu sheego, acmashnimadii, acrajkii, asamkii, acma, ilaa aakhirihi, calaa jihati tanqiis, quursi qaabkeed, si quursi ama daraabid ah kuma sheegi kartid, tilmaanun baad ka dhigi kartaa. Walow amkana, hadduu suuro galo, tacriifu ruuxa in lagu qeexo, lagu ogaado, lagu tilmaamo bigayri dalika, ceebaha waxaan ka ahayn, kaana awlaa, asagaa habboonaan lahaa wanaagsan. Fa haadihi sittatu asbaab, howlahani waa lix sababoo dakaraha alculamaa, culammadu ay sheegeen. Culammadee wey? Ghazaali buu u jeedaa ragga ku raacay. Wa akharuhaa, badankeedna, mujmacun calayhi, waa la isku raacay oo muslimiinto dhan waa ka wada socdaan. Wa dalaa'iluha, inta soo adhay adiladeeduna, min alaxaadiis saxiixati mashhuuratun, lixda sabab adiladooduna waa axaadiis la yaqaano caan ah. Fa min dalika, waxaa ka mid ah adilada tusaysa in ruuxa wuxuu dhibsan lagu sheegi karo lilnasiixati wataxdiiri wa taxdiiri almuslimiina minhu, waxaa ka mid ah xadiidu Caaisha radi allahu tacala canha ana rajula, ninba, ista'dana, idan weydiisa, cala nabiyi subana sal faqaala wuxuu ihi, faqaala nabi wuxuu ihi: idanuu lahu, u idma, ha soo galee. Halkaasoo kale uu ka soo yidhi, ma soo galaa? Nabigu wuxuu yidhi, soo gal ku dhaha. Bi'sa akhul cashiirati, ree hebel ninkoodaa liite. Cashiiradu waa qoysku ka dhashay. Cuyana ibnu Xisni inuu ahaa baa la sheegay, riwaayadku ay tilmaameen, intuusan islaamkiisu wanaagsanaaninee nifaaqa lagu tumaayey wey. Bi'sa akhul cashiira, cashiiradu waa qabiilkii iyo qoyskii. Ree hebel ninkoodu ba'anaa wey. Ninka ree hebel ma soo galaa ku haya, alla muxuu liitaa, waa nin baasee soo daaya. Waa sidaa markii Caayishata, nabi allow, markii uu masoo galaa ku lahaa, waa adigii ku yidhi bi'sa akhul cashiira. Markuu soo galay ee nabiga soo nabigu si fiican buu la hadlay, wejigu u furay, hadalku u dabciyey, uu soo dhowey. Markuu tegey, nabi allow, markuu soo galahayna xumaan baad ka sheegtay, markuu kuu yimidna si wanaagsan baad u soo dhoweysay, waa sidee? Nabigu wuxuu yidhi, dad waxaa u liita, u shar badan ninka afkiisa iyo wejigiisaba ummadda ay ka cararto. Ma inaan af xumaado oon martida iisoo fadhiisato aan balaayo ka sheego oo indhaha ka galo oo ku carab adkadaad doonaysa, taa dhaqan iyo ma aha, muslimna lagama ogolo. Marka horena xumaantiisaan idiin sheegay saydan uga aafoobin, ninku nin aafa ah weeye. Laakiin Nabi Maxamed baa gogashiisa igu cunay oo foodda iga galay, warkaan in laga qaadi maayo subxana sal slam. Muttafaqun caleyh. Xadiidkani ixtaja bihi lbukhaariyu, Abu Cabdillahi Albukhaari alfaqiih alxaafid baa u daliishaday, baab dhan buu u tarjumaystay oo runtii fii jawaazi ghaybati ahli alfasaadi wa ahli arayb wa ahli ariib cafwan. Wuxuu yidhi, wuxuu xadiidku tusahayaa inay bannaan tahay in la xaman karo dadka fasaadkii xumaha ka shaqeeya ee laga shakisan yahay iimaankooda, ahlu rayb, dadkii laga qabo iimaankooda, dareenka laga qabo, munaafiqiinta ah waa la xaman karaa. Maxaa yeelay xumaantooda bannaanka taalla. Maxaa loo xamay? Liltaxdiir, lilnasiixa, xumahda ummadda looga degaya. Wa canha Caaisha qaalat: qaala rasul sal slam: ma adunnu fulanan wa fulanan yacrifaani min diinina shay-an.
Laba wadaad buu nabigu wuxuu ka yidhi oo saxaabada ka tirsanaa, muslimiinta uun lagu xisaabahayay: maa adunnu, ma filaya, fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel, yacrifaani, inay ka garanayaan, min diinina, diinka yaga, shayan, wax ka yaqaanaan. Riwaayada Bukhaariya kale waxay ahayd: yaa Caaisha, maa adunnu ana fulaanan wa fulaanan yacrifaani diinana aladii naxnu calayhi, diinta aan ku sugannahay, aan ku dhaqmayno, inay wax ka yaqaanaan waa laga ma filahay suma sal lay slam. 6068 buu sidaa Bukhaari ku wariya. Rawa Albukhaari wa qaala wuxuu yihi Bukhaari: qaala Leyth bnu Sacad, axadu ruwaati hada alxadiid, Leyth bnu Sacad Alfihmi Almisri, imaam ahli Misra, wuxuu yidhi oo xadiidka ragga wariye ah: haadani arajulaani kaana min almunaafiqiin, kaana min almunaafiqiin. Labada nin waxay ka tirsanaayeen munaafiqiintii. Saasuu nabigu wuxuu u yidhi diintaanada ma ay fahansano. Maxaa yeelay munaafiqu diinta wax kama fahansano. Hadduu diinta fahansan yahay, qalbi iyo qaalab baa iswaafaqi lahaa. Idan kuwana maxaa loo duray? Litaxdiir, muslimiinta looga digayaa. Waxaa kaloo lagu tilmaamaya diinta oon la fahmin xumaanta ay leedahay iyo dhibka ku jira.